Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo xiran maalintii afraad iyo cabashada ganacsatada Soomaaliyeed oo cirka isku sii shareertay. Imaaraadka Carabta oo shaqaalihiisii kala baxay magaalada Boosaaso. Ciidamada gaarka ah ee Danab oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada duleedka magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Mareykanka oo lagu eedeeyay inay argagax gelinayaan shacabka ku nool Minnesota. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay baxayso, Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon, waxaana ay Xamdi Xasan u diyaar garooba qodobadii idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran maalintii afraad oo xiriir ah, xilli cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ay cirka isku sii shareerayso.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta gashay xirnaanshaheeda maalintii afraad oo xiriir ah, iyadoo ay sii kordhayaan cabashooyinka ay muujinayaan ganacsatada ka shaqeysa dekada. Ganacsatada ayaa sheegay in lagu soo rogay lacago xad dhaaf ah oo ay ku tilmaameen kuwo aan waafaqsaneyn awoodda dhaqaale, taasi oo sababtay in howlihii ganacsiga ah ee dekada magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba istaagto. Ganacsatada cabanaysa ayaa xusay in xirnaanshiyaha dekada ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga guud ahaan, gaar ahaan badeecooyinka soo dejinta iyo dhoofinta, iyagoo ka digay in haddii xal degdeg ah la waayo inay ka dhalan karto sicir barar iyo khasaare dhaqaale oo baahsan. Dhinaca kale, ganacsatada ayaa maanta dhankooda kulan la yeeshay maareeyaha dekada magaalada Muqdisho, Mudane Americo. Waxay sheegeen in kulankaasi uu ahaa kii saddexaad oo xiriir ah, balse kulanka maareeyaha uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo ay sheegeen in markaasi maareeyuhu uu si cad ugu sheegay in ay iska bixiyaan lacagaha lagu soo rogay. Si kastaba haatee, kulankaasi kuma uusan dhammaan natiijo wax ku ool ah, iyadoo aan weli laisla meel dhigin, xal rasmi ahna laga gaarin khilaafaadka jiro. Ganacsatada ayaa weli ku adkeysanaysa dalabkooda ah in dib loo eego lacagaha lagu soo rogay, halka maamulka dekada uu ballan qaaday in arrintan lasii ambaqaadi doono. Xaaladda dekada magaalada Muqdisho 4 maalin oo xiriir ah wax shaqo ah kama socoto, waxayna markaasi sheegeen ganacsatada in musuqmaasuq baahsan uu halkaasi ka jiro. Waxay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan.
Imaaraadka Carabta ayaa shaqaalihiisii maanta kala baxay magaalada Boosaaso.
Raritaanka muuqda ee qalabka iyo shaqaalaha Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa calaamad u ah sare u kaca weyn ee ku yimid xiisadda iyo suurtagalnimada in Imaaraadku dib u habeyn ku sameyso joogitaankiisa Soomaaliya, inkastoo ay saameyntiisu ay weli xooggan tahay dhanka maamul goboleedyada. Duulimaadyada ayaa bilow u ahaa tallaabo ballaaran oo Imaaraadku ku raranayo qalabkiisa Soomaaliya, kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan laaleen heshiisyo amni iyo kuwa difaac oo horey ay u wada galeen Imaaraad. Arrintan ayaa daba socotay warbixino sirdoon oo sheegaya in diyaarad milatari oo Dubai laga leeyahay ay si aan fasax lahayn ay usoo gashay hawada Soomaaliya, taasi oo waday hogaamiyaha golaha ku-meel gaarka koonfurta Yemen, Cayduruus. Si kastaba, xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa haatan ku jira maalmihii ugu adkaa, iyadoo dhowaan Soomaaliya si toos ah ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee Yemen. Sacuudiga ayaa si weyn u taageeray midnimada Yemen oo hoos timaada golaha hoggaanka madaxweynaha, halka Imaaraadkuna uu taageero aragtida STC ee ku wajahan in koonfurta Yemen yeelato maamul gooni ah.
Ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo.
Ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa wada howlgalla culus oo amni sugid ah, kuwaas oo ka socda deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo oo ah caasimada ku meel gaarka ah ee Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Howlgalka ayaa yimid kadib markii hay'adaha amniga ay heleen xog sirdoon oo muujinaysa in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay doonayaan in markaasi dib isku soo abaabulaan, markaasna ay la wareegaan qaar ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamadan Danab ayaa howlgalkan waxaa ku wehelinaya ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay sheegayaan ilo ku dhow howlgallada. Ciidamada ayaa diiradda saaraya baaritaano la xiriira walxaha qarxa ee lagu aaso wadooyinka muhiimka ah iyo sidoo kale gelitaanka tuulooyin la tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si rasmi ah u bilowday galabnimadii Isniinta. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Danab ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaya ay sheegeen inay guulo la taaban karo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka isku abaabulay ee loo yaqaan Macawisleyda ayaa mar kale adkeeyay ballanqaadkoodii ku aadanaa ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee dhammaan gobollada dalka.
Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Mareykanka oo lagu eedeeyay in markaasi magaalada Minnesota ay ka wadaan argagaxgelin shacabka halkaasi ku nool.
Nin degan gobolka Minnesota ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Isniintii uu dareemay cabsi, ceeb iyo rajo beel kadib markii saraakiil ka tirsan laanta socdaalka iyo kastamka maareynta ICE ay si xoog ah u jabiyeen albaabka gurigiisa oo u xirnaa katiinadana kuna soo jiiday bannaanka isagoo ku sugan gurigiisa. Conela oo 56 jir ah kuna dhashay Mareykanka ayaa sidoo kale isticmaala magaca Scott ayaa sheegay in dhacdadani ay ku dhacday gurigiisa xilli subaxnimadii Axadda uu ku sugnaa. Waxaa soo taraya markaasi cabsida ay muujinayaan dhinaca kale shacabka Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga dalka Mareykanka, kuwaasoo inta badan magaalada Minnesota ku nool ay cabsi soo food saartay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaado kala duwan xili walba u dira dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis iyo Minnesota lagu arkayay ciidamada ICE oo markaasi mararka qaar sameynaya in guryaha ay u jebiyaan dad shacab ah kalana baxaya.
Guud ahaan daawadayaal, waana intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Habeen wanaagsan.